Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah taliyaha dugsiga tababarka difaaca xeebaha Soomaaliyeed ee Mariino oo noola magacaabay bishan bishii Maarso 1deedii, markaan maqalnay baaqii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu ugu baaqay, uu yidhi rag walba ama wasiir walba ama agaasimo walba meesha uu joogo in uu bilicda uu ka bedelo, uu sanad guurada soo socoto Luuliyo oo 60 jirsatay in looga qayb galo wax qurxoon, baan annagoo askar ah isku daynay, saraakiishii ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed, in aan meesha aan degannahay aan quruxsanno, oo ah dugsigii tababarka iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed. Anigoo ka ah taliye, waxaan qabannay hool ay seexanayso 600 oo askari oo lagu talagalay askarta dhibowga ah. Ileen waa meeshan waa dugsiga tababarka difaaca xeebaha ee badda Soomaaliyeed. 600 oo askari meelay seexanayso ma kula yarta adiga dhismaheeda iyo wanaajinteeda iyo baalkii, ayadoona aan saraakiisha ciidanka badda aan hormuudka u ahay, ma ahane wax kaleeto tabarrucaad dowladda aan ka helna ma jirto. Inuu hadda iisoo gabagaboobo oo aan dhameeyey, haddana aan ku jiro, beri wixii ka dambeeyana aan bilaabo feeskii labaad, intaan la gaarin sanad guurada Luuliyo aan soo afjaro Ilaahay idankiisa, annagoo tix raacayna baaqii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo soo gudbiyey sanad guurada 60aad ee Luuliyo in aan uga qayb galna, aan ku weji tagna annagana, annagoo askar ah xoogga dalka Soomaaliyeed matalayna ciidankii badda oo ayaantan si aada looga seexday. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in ay ciidamada badda ee fiiro gaar ah ay u soo yeeshaan oo hal mar luquntooda ay u soo jeediyaan. Waxaana taladaasi ka helnay taliskeena guud ee Admiraal Cabaas, taliyaheena kheyr Allah siiye, asaga ayaana indhaha noo fiiqoo yidhi nin walba meeshuu joogo horaa u socdo. Maaddaas asaa iska leh. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Muqdisho. Waxaan baaqi labaad u dirayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre in uu sida deg deg leh noogu soo gurmado ciidanka badda oo laga seexday ayaantan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu qoortiisa xaggeena u soo jeeday oo uuna arkaa sida uu infantryga u dhisaayo uu annagana noo dhisaa, maadaama baddeenii Soomaaliyeed ee iska guranaya cadow shisheeye, kalluunkeenii ay qaadanayaan. Mushaarkii ciidanka badda, mushaarkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama afarta ciidan wuxuu ku jiraa badda. Badda haddaan la dhisin oo horumar ma leh. Waxaan codsanaynaa madaxda, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ka codsanaynaa in ciidanka badda isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa Mudane Xasan Cali Kheyre in ay ciidanka badda noo dhisaan, ay u soo jeestaan.